Ugu horraan, madaxweynuhu wuxuu tacsi u dirayaa tiiraanye leh dhammaan dadkii ku waxyeeloobay, kuwii ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmayba shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay deegaanka Dacaawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxayna hor yaallaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeerka tirsigiisu yahay 71/2024. Maadaama aynu ka doodnay muddo imaka 2 isbuucana aynu gacanteena ku jiray, wasiiraduna intoodii badnayd ay taladoodii ka dhiibteen wax ka beddelka iyo kaabista, maadaama golahuna uu ansixinayo wasiirada iyo xukuumaddaba, oo xeerkana uu muhiim yahay inuu raaco ansixinta, waxaan soo jeedinayaa inaynu u codayno. Fadhiga waxaa fadhiya 43 mudane iyo marwo. Waxaynu ognahay wasiiro ku maqan shaqo, waynu fasaxnay. Marka waynu codaynaynaa. Mudanayaasha ogol in la ansixiyo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka 71/2024 gacanta ha taageen. Dejiye. Mudanayaasha diidan gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. Waxaa jooga 43 mudane iyo marwo. Waxaa oggolaaday 43 ka mida golaha wasiirada. Cid diiday ma jirto, cid aamustayna ma jirto. Sidaasuu ku ansaxay. Insha Allah waxaynu gudbin doonaa golaha wakiilada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 12aad 2024-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa kulankii saddexaad ee xukuumadda cusub ku yeeshay qasriga madaxtooyada. Xukuumadda cusub oo ay saldhig u yihiin wadajir iyo waxqabad. Ugu horraan, madaxweynuhu wuxuu tacsi u dirayaa tiiraanye leh dhammaan dadkii ku waxyeeloobay, kuwii ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmayba shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay deegaanka Dacaawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu mar kale iyo mar labaadba tacsi tiiraanye leh u dirayaa qoysaskii, qaraabadii iyo ehelkii dadkaas xaqdarrada ku dhintay. Ilaahayna wuxuu ka baryayaa kuwa dhaawacmay inuu u boogadhayo. Madaxweynuhu wuxuu warbixinada ka dhageystay xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaan xagga amniga qaranka iyo nabadgelyada, oo ay ugu weyn yihiin shaqaaqooyinka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo dad degaan ahaan iyo mataqaan asal ahaanba ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ay wax ku noqdeen. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in xukuumadda Somaliland mar walba ay ka go'an tahay in amni, xasilooni iyo isafgarad Ay magarasa Jamhuuriyadda Somaliland kula dhaqanto dhammaan dowladaha deriska ah. Shaqaaqooyinka ka dhacay deegaanka Dacawaleyna, madaxweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dhinacyada ay khusayso in lagu soo celiyo nabadgelyo iyo waanwaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Somaliland iyo dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ay si dhow uga wada hadlayaan, isla markaana ay uga wada munaaqashoonayaan wixii ka dhacay deegaanka Dacawaley. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warbixino ka dhigay wasiirka caafimaadka iyo wasiirka howlaha guud ayaa waxay aad iyo aad ugu dheeraadeen gurmadkii iyo gargaarkii loo fidiyey dadkii ku dhaawacmay degaanada Dacawaley. Waxaa kaloo madaxweynuhu warbixin ka dhageystay golaha khusaysa amniga guud ee dalka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, taasoo xaaladaheedu ay aada u degan yihiin. Wasiirka caafimaadku wuxuu soo jeediyey in la awoodiyo dhammaan cisbitaallada dalka, gaar ahaan cisbitaallada Ceerigaabo, Oog, Caynaba iyo Burco, si haddii ay sii socoto amni darrada gobollada barigu awood qaranku ugu yeesho inuu daberi karo baahiyaha caafimaadka meesha halkaa ka jira. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu warbixino ka dhegaystay garyaqaanka guud ee qaranka oo dood iyo falanqayn ka bacdi 2 usbuuc qaadatay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/2024. Madaxweynuhu wuxuu codgeliyey in xeerkaa ay ansixiyaan golaha wasiiradu. Xubnaha golaha wasiirada ee goobjooga ah waxay 43 xubnood oo isugu jira wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno, halka intii kalena ay ku naayeen howlo shaqo. Codkii madaxweynuhu geliyey kabacdi 43 xubnood ayaa waxay ogolaadeen cod gacantaaga ay ku aqbaleen in la ansixiyo xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer namber 71/2024. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu ka hadlay hanaanka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay ula xidhiidh ula samaynayaan safaradaha dalka ku sugan marka ay waftiyo dalka dibaddiisa u baxayaan. Wasiirku wuxuu aada ugu dheeraaday habmaamuuska iyo habdhaqanka looga baahan yahay wasaaradaha iyo howlwadeennada wasaaraduhu inay ula xidhiidhaan danjirayaasha ama wakiilada innaga dibadda inoo joogaa. Madaxweynuhu waxaa kale oo mata guudmar ku sameeyey howlaha hortabinta ule 100-ka maalmood oo soo socda, kaasoo loo ballamay kulamada soo socda. Madaxweynuhu waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in la fuliyo loona hoggaansamo wareegtadii madaxweynaha ee saacadaha shaqada, taasoo ah qaranka ku waajibinaysa shaqaalaha dowladdu inay 8 saacadood u shaqeeyaan. Gunaanadkii shirkii golaha wasiirada oo shir guddoominay madaxweynaha, isla markaana uu helinay madaxweyne ku-xigeenka qaranku, intaas ayuu maanta kusoo gabagaboobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.